Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal noo sheeg.
Magacayga waa Aadan Maxamed Siciid.
Aadan Maxamed Siciid, waxaad ka mid tahay dadweynaha ku nool degmada Alxayd. Waxaan wadnay ra'yi ururin ku saabsan shirkadda macdanta ee la yidhahda Simoodi.
Si fiican.
Shirkaddaas maalmihii u dambeeyey waxaa degmada ka soo baxayay hadallo iskhilaafsan oo ay sheegayaan dadka qaarkood in shirkadaasi dadka iyo deegaanka ayna waxba ugu jirin ama wax faa'iida ayna ku qabin. Waxaa jiray kuwo iyagana deegaanka ka mid ah oo dadweynaha reer Alxaydh ka mid ah oo iyaguna magaranaysaa ayay sheegay in dadka iyo deegaanka ay shirkadaas faa'iida ugu jirto. Adigu maadaamaad reer Alxaydh tahay, sideed u aragtaa shirkadda macdanta ee Simoodi ee ka shaqeysa degmada Alxaydh? Ma mid dadka iyo deegaanka ay faa'iida ugu jirto mise mid aanay ugu jirin?
Waa si fiican horta Mustafe. Horta shirkaddaa Simoodi, shaqada Simoodi way ka qabatay halkan, way ka qabatay, laakiinse macnaha uga qabatay waxa weeyaan system qaldan baa annakan looga qabtay. Dadku waxay ku shaqeeyaan kuuli, godkoogii bay kuuli kaga shaqeeyaan. Marka anaku waa shirkadda Na'mudow wada weeyaan. Na'mudow waxaan leenahay halkaa anaku inuu shaqo noo bilaabo oo uu nooga shaqeeyo ma doonayno, mana ogolin. Inuu godkaygu noo madax bannaanaadaan jecelnahay. Cid kaloo Ilaahay dee kolkaa uu noo keeno uu ka iibinina la waayi maayo. Marka dadkan iskhilaafina horta qolada hore iyo qolo dambay kala ahayd. Qoladaa damba sax ahayd oo maaragtay xaqa masaakiinta dadka meesha ka shaqeeya doondoonaya, kuwaasa aniguna taageersanahay. Ra'yigayga waa sida aniga.
Waxaad leedahay markaa shirkadaasi bulshada iyo deegaanka wax faa'iide ah oo ay ku qaban ma jirto.
Wax ay ku qabaan ma jirto.
Maxaad fariin u diraysaa xukuumadda iyo bulshada dadweynaha degmada Alxaydh adoo fursadan ka faa'iidaysanaya?
Xukuumadda waxaan u dirayaa in ay dowladdu ay naga qabtaan dadkaa sida qaldan wax ee dhulkayaga u baaranaya, noona madax banaanaato godkayagaasi. Shirkadaha kale Ilaahay noo keenaya inaan ka iibsano si xaqa oo wanaagsanna ula soo baxno wax ayaan ka iga oran lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Ayadaa mudan.
Degmada Alxaydh waxaa jira shirkad macdanta ka shaqeysa oo ka qodna. Shirkadaas maalmihii u dambeeyey waxaa jiray hadallo dadku dhex marayey oo ka soo yeedhayey, kuwaasoo kale ahaa dadka qaarkood in ay waxa weeye ay sheegayaan in ay shirkadaasi deegaanka ama degmada soo kordhisay oo ay dhaqaale soo gelisay ama ay dadku faa'iido ku qabaan. Qaarkoodna waxa ay sheegayeen in aanay dadka iyo deegaanka wax faa'iido u hayn. Adigu maadaamaad reer Alxaydh tahay, shirkadaas Simoodi ee macdanta ka shaqeysa sideed u aragtaa?
Kolley shirkada Simoodi waxaan halkan faa'iido aan ku qabnaa ma jirto, walaal.
Waxaa la sheegay dadka deegaanku in ay ka heleen shaqaaleysiin sida dhalinyarada oo kale. Ma ka mid tahay kuwa adu?
May, ma jiro.
Waxaa jira dhalinyaro ka shaqeysa, la sheegay inay ka shaqeeyaan.
Dhalinyaro waxaa jirta 50 dhalinyaro mar la qoray. Waxay ahaayeen $5 bay ku shaqeynayeen.
Maalintii?
Maalintii $5 bay ku shaqeynayeen, yoomkii $5 bay ku shaqeynayeen. Kadib maxaan ku dhahaa, shantii door bishiina way dhamaatay, saasay maxaan ku dhahaa shantii door iyo ku qaateen. Dabadeedna wax shaqo dambe oo meeshaa ka jirta ma jirto.
Waxaa la sheegay in shirkaddu ay macdan raratay, iminkana ay rabto inay macdan kale rarato. Waxay sheegeen dadku macdantaas inaan weli wax lacaga shirkadaas aynu ku soo celin deegaanka iyo bulshada. Maxaa ka jira?
Lama hayo lacagta, lamana dhagaxa waa rartay, wax lacagoo laga bixiyana ma jirto.
Shirkadaas dadweynaha qaar degmada reer Alxaydh ah waxay sheegeen in dadka deegaanka ay faa'iido ugu jirto maadaama oo deegaanka ay ka shaqeysa shirkadaas ay macdan ay ka qodo. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen oo ay warbaahinta mariyeen shirkadaasi dadka iyo deegaanka wax faa'iido ay qaarna way ugu jirtaa bay leeyihiin. Adigu maadaama dadweynaha reer Alxaydh adiga sideed u aragtaa shirkadaasi mid dadka iyo deegaanka ay faa'iida ka soo gasho oo dee wax way dan loo qabayo, dan lagu qabayo u aragtaa, mise mid aan wax faa'iida lagu qaban? Sideed u aragtaa?
Waxa weeyaan anagu shirkadaasi intay joogto Calaxel waan joogaa, horteedna waan joogay, haatanna waa anigan dee kula hadlaya. Waxa weeyaan anugu shirkaddaa wax faa'iido ah oo ay leedahay oy dadka u qabatayna ma aragto, aniga ii gaarana ma aragto. Waxa weeyaan waan maqlay uun shirkad baa joogta halka oo shaqaysa, waan maqlay uun shaqaalay qortay, waan maqlay uun wax faa'iido oo mataqaanaa shaqaalaha ay siisana lama sheegin. Wax bini aadan ku shaqayn oo waxaan ku maqlay mataqaanaaye aan bini aadantinimada ka dhaxaynba. Waxa la yidhi xoog rag oo meesha sii yaalay way rarato, bilaash bay ku raratay. Iminkana $5 oo 42,000 Ayay maxay ahayd 50 inan bil siisay baa la yidhi, dabadeedna way dareerisay. Dad iyagu ay iska wadatay xaggay ka timid kala timiday baa iminka u shaqeeya. Macdantii kale ee waddanka way gurtaan. Annaga reer Cali Xaydh ahaan wax dana oon ku hayno iyo waxaan ka sugayna midna ma jiro. Waxaan jecel lahay waxa weeyaan wixii kale ee wax noo kordhinaya ee Cali Xaydh iyo deegaanka wax ku kordhinaya in yaa soo dhawaynaynaa, ayadana sida u dhaqsiyaha badan leh ha nagaga tagto baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda iyo dadweynaha reer Cali Xaydh maxaad fariin u diraysaa adoo fursada ka faa'iidaysanaya?
Waxaan fariin u dirayaa, Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxa weeyaan shirkadaasi inay naga laabato oona naga laabo, oo waxa weeyaan iyaduba dee cid kale maahee danaheygii kale iyo dhulalkeygii kale ka shaqaysanaysa iska tagto. Dowladda waxaan leeyahay waxaa wax dhaama oo bini aadamku mataqaanaaye wax u kordhisa oo dadka wax u kordhisa oo waxa weeyaan dan laga helo. Abaaraa jira, waxa weeyaan maxay xooluhu way dhammaadeen, wax dan laga helo oo dadku ku kabtaan oo abaarta lagaga kabto oo faa'iido tan dhaanta sida ayaan weydiisanaynaa dowladda. Dadkana saasaan leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Alxaydh baad. Waxaan wadnaa ra'yi ururin degmada Alxaydh.
Sax.
Waxaa jirta shirkad macdanta ka shaqeysa oo la yidhahda Siimoodi.
Sax.
Shirkadaas maalmihii u dambeeyey waxaa kasoo baxaya hadallo kala duwan oo iskhilaafayay bulshada magaalada ku nool.
Sax.
Kuwaas dadka qaarkood waxay lahaayeen shirkadaasi Siimoodi ee macdanta ka shaqeysa dadka iyo deegaanka faa'iido ayay ku qabaan.
Sax.
Qaarkoodna waxa weeye waxba kuma qabaan bay dhahdeen.
Sax.
Hadalladaas waxay ka baxeen warbaahinta.
Sax.
Adu maadaama reer Alxaydh tahay, sidaad u aragtaa shirkadaasi, maxayse dadka iyo deegaanka kusoo kordhisay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxa weeyaan magacayga horta waa Cismaan Ibraahim weyn. Anigu waxaan ahay reer Alxaydh baan ahay, Alxaydh baan ku dhashay. Waxa weeyaan shirkaddaa Siimoodi waxay joogtaa iminka dhowr bilood bay joogtaa. Waxaa jirtay mar hore oo intii sulaamidii Sagal horteed oo noo yimiday oo yidhi dhagax baan inaga iibsanayaa.
Sax saardura.
Dibadeed dhagaxii isagoo sidii 2 sano halkay ku xidhan ayuu soo noqday. Muddo iminka ay naga soo ka soo wareegtay 3 bilood. Wuxuu yidhi dhagaxii ayaan u baahanay, waa inaga iibsanayaa. Waan rarayaa China, shirkad China ah ayaa iga dalbatay. Lacag iminka aan ini dhigayaana ma jira, waan soo iibinayaa lacagta iyadoo duuban baan ini keenayaa oo halkan inigu keenayaa. Wuu raray. Anigu waxaan ahaa dadkii hantidii dhagaxa meesha dhigtay ee laga iibsanayay baana. Weli hadda lacagta way iga maqantay.
Aduma waxaad ka mid tahay dadkii dharka dhagaxa la soo baxay?
Anigu waxaan ahay dadkii dhagaxa lahaa.
Sax, ilaa hadda weli wax lacag?
Weli hadda lacag waxa lacagoon hayaa ma jiro, laakiin wax faa'iido oo shirkadaasi Moodi lagu qabo halkan ay ku qabtaa oon dhib hayni ma jirto.
Waaye, maxaad fariin u diraysaa shirkadda Siimoodi iyo bulshada degmada Alxaydh?
Anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo maaragtaa madaxdeedaba waxaan leeyahay, war shirkadaasi wax alliya wax faa'iidoon ku qabnaa ma jiro. Adduunkaygii horena uu ku maqan yahay. Iminkana waxaa la sheegaya inuu soo socdo, uu leeyahay weliba dhagax kalaan iyaan qaadanaya. Marka waxaanu leenahay annagu shirkaddaa annagu ma aaminsanin. Intii hore halkaa hore naga martayna waxa weeyaan waxaanu ku horena waan uga hadalnay TV-ga oo dowladda waan codsi baan u dirsannay inuu noo keeno amba dowladdu si ay nooga soo qaado. Wax dambe oon annagu halkaa aan maaragta amba aan ka iibinayna dadkaygii degaanka ahaa ambaan ka sugaynana ma jirto. Wixii shirkadda halkaa imanaysa ee maaragta Somaliland joogtaana waa u bannaan, cid kasta annagu wax ka iibinaynaa.
Alxaasil waxaad leedahay cid kasta ayaan annagu xorunahay in aan waxaya ka iibino oo aan wax ka helayno.
Dabcan haa, cid kasta waa xor, annagu ceelasheedaas cid kastay xor yihiin.
Hadalkaaga macnihii shirkadaasi deegaanka dan uma aha?
Uma aha, wax alliyo wax dan u qabtaa ma jiro. Wakaa inamadu waa washo meer gidaaradaasay fadhiyaan, qalabkiisina wuu yaallaayo, isagoona shaqaynin buu iska dhigtay, for example ahaan iskaga dhigtay. Waan deganay, shirkadihii kalena isagaa naga hor jooga.
Waxaa jira odayaal duqey ah oo halkan ka hadlay degmada Alxaydh oo isku jawaabay. Qaarkood shirkadda way taabaceen oo waxa weeyaan waxay yidhahdeen shirkaddaasi dadkii deegaanka faa'iida ayay ku qabtaa. Qaarkoodna waxa weeye waxay yidhahdeen wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto. Ma been bay sheegayaan duqeydaasi inay faa'iidadu jirto? Soo lagama yaabo?
Horta kolley waxa weeyaan kuwa hore u hadlay waxay dantii waxay ka hadleen deegaanka, dadkii deegaanka ahaa ee meesha u dhashay bay ahaayeen. Kuwan ka daba hadlay waa niman salaadiin iyo wax isku sheegayo oo maaragta isagu wax kale rey kale uu ka dhaadhiciyo weeyaan, laakiin dadkaa hadlay waa dadkii deegaanka ahaa, hadday dhalinyar tahay iyo hadday oday tahay, waa dadkii deegaanka ahaa weeyaan.
Waanad la qabtaa aragtida?
Si fiican, Ilahay si khayr laa nagu dhaafiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Xaawa Cali.
Xaawa, waxaad ka mid tahay dadweynaha degmada Alaxaydh. Waxaan dadweynaha degmada Alaxaydh weydiinaynay aragti ku saabsan shirkadda macdanta ee Siimoodi, taasoo ay dadka qaarkood ay sheegeen inay dadka iyo deegaanka faa'iido ugu jirto, qaarkoodna ay sheegeen in aanay wax faa'iidiya dadka iyo deegaanka ugu jirin. Hadalladaas waxay ka baxeen warbaahinta. Maadaama dadweynaha degmada Alaxaydh aad ka mid tahay, sideed u aragtaa shirkaddaasi? Mid dadka iyo deegaanka faa'iido ay ku qabaan ayaad u aragtaa mise mid aanay dadka iyo deegaanka wax faa'iido aanay ku qabin? Sideed bal aragtidaada adu ka dhiibo.
Kadan Siimoodi markay wadanka timiday, dadkii waxaan nahay dadkii ay lamiin ceelka la geeyey ee meesha la geeyey. Dadkii waxaan nahay meheradaha yaryar ee itaalka daran lalahaa. Dadkii waxay yidhahan waan shaqaysanaynaa, shaqaa lana geeyey. Wixii aanu haynay waanu siinaynay oo dad xoogooga maashanayay haayeen. Wixii kolkaanu maashano, wixii ka soo baxa waa lanaga iibsanayaa, waanu ini siinaynaa bay yidhaaheen, waanu dayminaynay. In ka horreysay iyo in ka dambeysayba dayn baanu siinaynay. Wixii Ilaahay qadaray ee haysla soo baxeen waa laga dhacay, dad baa ka rartay. Markay dad ka rarteen waxa la yidhi waanu inii keenayn macdan la amaahdaa la arkay, waa la
Adu markaa waxaad ka mid ahay dadkii cuntada ku dul karinayay goobtaasi macdanta?
Waan meheradley baan ahaa, meheradley baan ahaa, dukaan yaroo itaal daran baan leeyahay. Wax kastaa la iga qaadanayay, reerahooday wax iiga qaadayeen, waxay iiga qaadayeen kabaha iiga qaadayeen, sonkorta iiga qaadayeen, bariiska iiga qaadayeen, waxay u baahdan oo dhan xaafadahooga iiga qaadayeen.
Markaa dadkii shaqaysanaya macdanta qudayay baa kaa qaadanaya?
Yaa iga qaadanayay aniga. Oo iga qaadanayay. Waan ku qoranayay dee. Halkii kolkay dee waxoogan iibsadeen, qofku kolkuu shaqo tago wuxuu iibsaduunbuu ku siini. Xoolahiina way ka dhammaadeen dadka, xoolo ma haystaan. Waxaa yar bay eeganayeen. Wuu yar rikaday dahabku, in yar buu meesha in buu dul yaallo, in baa dul taallo, gelin dul taallay. Waxa la yidhi kolkuu dee annagu wax kale ma haysano, waxaasi noo dhaqaaqo iyaanu wixiina ina siinaynaa. Wixii waa dhaqaaqay, waa la raray, lacagtii meelay martay ma hayno. Raggii waa la dhacay, raggii waa la dhacay, waxba ma haystaan. Markaa ninina waxuunbay cuntaay oo gubaqaadayaalbaa wax ku cuna oo ku dul cuna. Inaan saakiinta aan wax siinaynina way baktiday, inta baktiday un baan ku jirnaaye. Wax yagii naga maqan yahay annaga, wax yagii baa naga maqan, raggaa waxoogii laga dhacay baa nagala maqan yihiin. Marka waxba macdanta anagu kuma qabno, macdantaasi moodi waxba waxaan ku qabnaa ma jirto, wax naga soo galayaa ma jirto.
Waayahay, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dowladda Somaliland iyo dadweynaha reer Alxaydh maxaad fariin u diraysaa?
Dee waxaan u dirayaa in lana dhacay baan u dirayaa. Haddii na dhacday shirkadaasi moodi inay na dhacday oy wixii khayraadkii dadkii la soo baxay masaakiintii ay dhaceen baan u dirayaa, oy dhaceen oo lana dhacay oo halkii dhicii lala jiifo ayaan u dirayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ka mid tahay dadka degmada Alxaydh. Waxaan uga leeyahay ururin. Waxaa jirta shirkad macdanta ka shaqaysa oo degan degmada Alxaydh. Aragti kala duwan ayay dadku ka dhibtay shirkadaasi. Waxaa jiray duqey shirkadaasi warbaahinta la hadashay iyo coqaal iyaga oo dalbanaya shirkadaasi in si deg dega looga qaado. Waxaa jiray kuwo kale oo iyagana taabacsan. Adigu reer Alxaydh baa tahay.
Waran.
Shirkadaasi sideed u aragtaa, maxaad se ka aaminsan tahay?
Sax, waxa weeyaan horta waad mahadsantihiin TV-ga iyo waxa weeyaan warbaahinta. Horta hawshan hawl in badan bana haysatay bay ahayd. Waxa weeyaan deegaanka haddaan nahayna, waxa weeyaan shirkadda Simoodi ee la yidhaaho, ninkan la yidhaaho magaciisa lagu sheegayo Ma'muday la yidhaaho. Waxa weeyaan wax anaan maqal anaan arag baa nagu dhacay. Wuxuu nagula shaqeeyey wax islaamnimada ka baxsan. Waxa weeyaan degaankii Calaxaydhe halkaa yaalay, wixii waxa weeyaan wuxuu nooga nagu qabsaday buurihii aan deegaanka ka ahayn een qodaneynay ee laga iibsanayey. Waxa weeyaan
Waxa weeyaan naga qabtana waxa weeyaan iyo ummadaha islaamka iyo mid kastana warbaahinta waxaan leenahay, war shirkadaasi ciddii deegaankaa Cali Xaydh ay danaynaysa ama ka naxaysa ama danaynaysa ama day ugu jirtaa ha ka soo gaadho. Shirkad waxa weeyaan cadaaladdu ku yar tahay, rag danaystayaal wataan oo aad xadgudub deegaanka ugu haysa. Waxaa ka dhacday Cali Xaydh dhexdeeda.
Kale ku weydiiyo walaal.
Sax.
Waxaa jirtay oqaal iyagu taabacsan shirkadaasi oo sheegay dadka iyo deegaanka inay faa'iida ugu jirto. Ma waxaad leedahay been bay sheegayaan kuwaasoo reer Xaydh ka mid maaha?
Nimankaa sheegayey, arrinkaa sheegayey waa niman aan isla wareegnahay. Waxa weeyaan nin walba hebel hebel baa loo garanaya. Rag danaystayaala oo arrinkaa dadka xiitaa ula yimid oo yidhi annagu waxbaan ka qaadanaa deegaanka, waxa weeyaan waa layna siin doonaa, been u sheegay weeyaan oo mishaar buu siiyaa nimanka.
Alxaasil waxaa leedahay dadka iyo deegaanka shirkadaasi wax dan ah ama faa'iido ah oo ay u leedahay ma jirto, sooma?
Wax allaala iyo wax lagu hayaa shirkadda biyaha u yaro kiyaariyaashii biyaha daamiyayay irbad wax dil irbad la geliyo laguma hayo.
Maxaad fariin u diraysaa xukuumadda adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan iyo dadweynaha degmada Alxayd?
Waxaan u sheegaynaa maamulka degmada, barasaabka gobolka Awdal, laamaha amniga, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda macdanta iyo tamarta, dhammaan waxaan leenahay shirkadaasi meel wax allaale iyo waxay noo haysaa ma jirto. Dagaalkii waxa weeyaan way buuliqaysatay, halanaga soo gaaro. Yaan cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga? Xalimo, waxaad ka mid tahay dadweynaha ku nool degmada Alxayd. Waxaa jirtay aragti aanu dadka weydiinaynay oo aanu warbaahinta la wadaagaynay. Aragtidaas waxay ku leedahay waxaa jirta shirkad macdanta ka shaqaysa oo la yidhahdo Simoodi. Shirkadaasi waxay degan tahay degmada Alxayd. Shirkadaas dadka qaar way ka cabanayaan oo waxay leeyihiin dadka iyo deegaanka faa'iida uguma jirto, qaarna waxay leeyihiin dadka iyo deegaankaba waxbay kusoo kordhisay. Adu maxaad aaminsan tahay aragtidaada?
Horta dadkaa maxay wax weydiisay un baan anna ka mid ahay. Dadkaasi waxay leeyihiin iyo waxay arkeen un baan anaguna leenahay, aragnayna oo indhahayaguna tuseen. Waxaan ku idhi shirkadaasi aad baan uga cabanaynaa. Dalka iyo dadka midna annaga horta waxba faa'iido nooma leh. Masaakiin arigu ka jabay oo reer miyiga oo meel ay ku dacwoodaan iyo meel ay ka dacwoodaan midna aan garanayn baa dhulkan ku nool. Dadkana dad Ilaahay ka baqaya maayo, waan ka af badanahayo, dowladahan dhinaca kaga jiraabay dadka ku baaranayaan. Annagu shirkaddaa waanu ka soo horjeednaa. Wax faa'iido ay annaga noo leedahayna ma jirto. Xawaashka magaalada u dirtaa, qudradda magaalada u dirtaa, raashinka magaalada u dirtaa, biyaha dooxay ka dhacsaa, baabada yar baa lacag baa ka soo geli darteed. Wax ay ka tahay iyo waxay tahay midna ma garanayno. Siimoodiyo saasay u faqanaysa, annagana way nagu soo dambaysa. Cagafyaha dhulka jooga dan nagama soo gasho. Masaakiin yara dul deganayd ee buulooyinka lahayd ee reer miyiga arigu waxay ayaa ku dulman. Dad baa la qorayaa baa shaqaala ah. Shaqaalihii la qoray bishii horeyse 50 qof bay ahayd. Kooni bay ku shaqaynayaan, 40,000 bay qaadanayay. 40kii halkaa halkan wuu soo dhaqaaqayna, reerkiisa wuu ka qatanaa. Faa'iido ay noo ma jirta. Waxaanu leenahay ninka Ilaahay garanaya ha laga soo gaaro shirkadda iyo wixii watiyo wixii hor socdiyo wixii taageerayaba. Dad baa u hadlo oo yidhaahda shirkadda Siimoodima war waa dad samaysoo la samaystay oo lacag yar la siiyo oo bishii $200 fadhiga ku qaata. Dadkuna wada 200 ma wada qaataane, dad baa ku dulman oo ku dhintay, raggii faruu ku googo-ena saa usoo wada marmarooray ee yadlayowga ahaa ee halkii godkaasi uu kasoo aasmay ahayd saasuun bay u eegayaa. Gaajaa ku dishay inuu doorsado waxba kuma aha. Dulmi baa halkaa yeelo saan bii qayuuray oo nin xaqiisii la qaatay oo kale. Waar dowladda waxaanu leenahay oonu barasaabka leenahay oo madaxweynaha leenahay oo madaxweyne ku-xigeenka leenahay oo wasaaradda macdantaan leenahay, ha laga soo gaaro bini'aadanka. Waxaa danqaya annagana wuuna danqayaa. Annagu magaaladan deganno xogagaal bana waa ka ilbaxsan oo meheradahan hor joognaa. Waar dadkan ilbaxna maaha, Ilaahay iyo wixii u gargaaro unba yaqaanaane, gargaar kuma hayaan shirkada. Ha laga soo gaaro dadka. Ummadii bay ka cambaaraysay oo halkaa lagu jiro waxaa lagu leeyahay ma shirkadda caynkaasaa ku jirta? Haa, shaqa kumeliyaanu. Waar shirkadihii noo iman lahaa ee dalka iyo dadka wax soo gelin lahaa tambareeri buu ka noqday, faa'iidana nooma leh. Ilaahiinaba haddaa taqaana nin yaqaan baa loogu dhaartay, ha laga soo gaaro bini'aadanka. Oo dad baa dulmi iyo gaajo dowladina ogeyn, dalina ogeyn. Roob baa iminka laba maalmood u daayo, indhahay kala qaadqaadeen, dad saa weecaweecaamayaan magaalada ku aragnaa. War ilaahiinaba haddaa taqaana wax loo soomo loo salaado tiid Ilaahay haddaad garanaysaa nin yaqaan baa dowladdu maa mooyaan si ay tahay ninka waxaystay taqaanaaye. War Ilaahay inta haddaad taqaanaha laga soo gaaro bini'aadanka.
Dadweynaha reer Alxaydh aragti baanu la dhex maraynay ku saabsan shirkadda Simoodi. Sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa shirkaddaas Simoodi in aanu dhulkayagaasi u xildhaanayn shirkaddaas Simoodi, maadaama in dagaalkii magaalada iyo beesha iyo dhallinyartii haddaanu nahay, waxaan caddaynaynaa in aanan dan ku qabin kombaniga Simoodi. Waxaan si sheegaynaa in dowladda u sheegaynaa kombaniga inaanu dhulkayga u xidhnaanin, waa beenaale.
Waxaad ka mid tahay dadka markaasi dhalilaha soo jeedinaya shirkadaasna sheegaya inaanay faa'iido ku qabin.
Haa, dadka dhaliisha soo jeeday xoogan weliba gaadiidleyda magaaladaan ahayn. Tiriinkii horreysay ee dahabkaa Mareero lagu weeyo kobarkaa raggii ka shaqaysanaya ahaayee soo rarayay. Iminka waxa uu sameeyey in baabuur kale lagu dul keenay. Waa kombani dadkii magaalada ka shaqaynaya, camal kale ma ahayno, wax magaalada kaloo beera ama waxay leedahay ma jirto. Waxa quloo ka shaqaynayna waxay ahayd kobarkaasoo lagu tilmaamo la idhahdo dahabkaasee raray, dahabkiina baabuuruu leeyahay loo keenay. Hadday xabadda qajiyaa u yaro iyo tamaandhe magaalada ganacsi ay waa wada ganacsi, waa la furaa shidaal, kaalintii shidaalka, ganacsi, dukaanleydii, wax walba way leedahay. Xabadda tamaandhada u yar wuxuu ka soo qaaday Hargeysa, VMskiisu ku dooranaya. Markaa kombaniga wuu sheeganayaa wax walba anaa keenaya, sidii saqamaydu wax walba anaa keensanaya meeshii leeyahay.
Waxaa jira dad iyagu degmada Alxaydh, bulshada qayb ka mid ah degmada Alxaydh sheegay inay shirkadaasi dadka iyo deegaanka ay faa'iido ugu jirto. Ma waxaad leedahay been bay sheegayaan?
Waa calooshoodo shaqaystayaal kuwa yidhi faa'iida ugu jirtana. Waa afar nin oo calooshoodo shaqaystayaaloo dhowrka boqol inaa madowsiinayo ummadooda siisanayo wey. Waxay sheegayaan wax ka jira ma jirto, waa beenalayaal. Wax Alaxaydhay matalaana ma jiraane. Dadkii reer Alaxaydhay reemiga ku tilmaamayeen, dadka reemigii dee maanaha waa dadkii Alaxaydh dhalay, waa annaga reemigii reegaa soo urursado halkaa intay ku shirsadeen waa dagaalkii reer Alaxaydh kuwan bulcadan dadka iibsatay. Waxay matalaan Alaxaydhay matalaana ma jirto. Annaguna madowya wax sheegtana ma arki karno.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Magacaaga sheegno.
Nuur Cigedhide.
Waxaad ka mid tahay dadweynaha ku dhaqan degmada Alxaydh. Waxaa jirtay aragti aan dadka la dhex maraynay. Waxaa jira shirkad macdanta ka shaqaysa oo degan degmada Alxaydh, taas oo la yidhaahdo Simoodi. Shirkadaas maalmihii u dambeeyey waxaa degmada ka soo baxayay hadallo kala duwan oo iskhilaafayay. Duqeyda qaar iyo waxgaradka waxay sheegeen shirkadaasi inaanay wax faa'iida ah ku qabin oo ay deegaanka ay waxa weeye dhibaato ku hayso. Qaarna waxa weeye way beeniyeen oo way ka daba hadleen, iyana reer Alxaydh un ahi. Waxay sheegeen shirkadaasi in ay faa'iido ku qabaan. Adu aragtidaada sideed u aragtaa shirkadaasi? Mid waxaad u aragtaa deegaanka iyo dadka faa'iido u leh, mise mid aanay dadka iyo deegaanka faa'iido ugu jirin?
Uguma jirto degmada Calxaydhan iyo faa'iida uguma jirta, malaayin bay ugu jirtaa. Uguma jirto annaga degmada Calxaydha uguma jirto. Waa tu dalka dulmaysa weeyaan oo adalonaya dhacaysa weeyaan. Annagu saasaanu aragnay.
Waxaad leedahay markaa wax faa'iida ah oo dadkii deegaanka ugu jiraa
ma jirto, ma jirto, taasi ma jirtaan leh anu.
Waayahay, maxaad dadweynaha reer Alxaydh iyo xukuumadda u diraysaa codsi ama fariin adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Dee waa inaa dhan midaa laga ahaado taasi. Kol haddii la dulmayo oo haddii la la lunsanayo waxoog, waa in la iska diido oo la garab maro wey.
Shirkaddaas iyada laftirkeeda maxaad fariin u diraysaa?
Dee qaladka ay dadka ku haysaa ka dayso, saasaan leeyahay anu.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka mid tahay dadweynaha ku nool degmada Alxaydh. Waxaa jirtay aragti aan dadweynaha degmada ku nool degmada Alxaydh aan la dhex maraynay. Waxaa jira shirkad macdanta ka howlgasha oo ka shaqaysa oo la yidhaahdo Simoodi, taas oo degan degmada Alxaydh. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira hadalla iskhilaafayey oo ka soo baxayey dadweynaha degmada Alxaydh, kuwaas oo sheegayey warbaahinta laga sheegay. Qaarkood waxay lahaayeen shirkadaasi wax faa'iidaa kuma qabno, qaarkoodna dadkaasi waxay lahaayeen shirkadaasi dadkii iyo deegaanku faa'iiday ku qabta. Adigu maadaama dadweynihii degmada Alxaydh aad tahay oo weliba hooyo tahay, sideed u aragtaa shirkadaasi aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan shirkadda waxaan u arkaa nin gurigiisii Looga shaqaynayo oo loo shaqaynayna laga shaqaysanayo. Halkaan anigu ka shaqaysan lahaa yaa iga iibsada waxaan hayaa odhan lahaa ama caalamkaan dhex dhigan lahaa, nin bilowaadan baa igu qabsadoo ka shaqaysa. 10 inan ba igu gadaal gadxidhan oo bilaa camalahoo 10-kaa inan dee shirkadiisu mana shaqeyso, waxay ka shaqeeyaana maan adag, tu dadka u doonayna maaha. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, annaga wixii noo dana ee Ilaahay bay siistaayo ubadka yaga iyo magaalada yaga gebi u wada dana ayaanu anagu horta doonaynaa. Aan doona ee waxa weeyaan dowladda Somaliland waanu diranaynaa baaqa, wasiiradaan u diranaynaa, agaasimayogaan u diranaynaa, waxgaradkaanu u diranaynaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baanu u diranaynaa in lana dulmiyayo oo wax iyagii lanagu soo doontay oona ina nooga shaqayn oon islaami koob shaha ka iibin oo maxaan ku idhayay nin lacag leh oo 19 waraaqoo sitaa forsa nagaga qaaday. Ma ogolin baa leenahay, dowladdaa baaqaa u diraynaa, ma ogolin, ma ogolin. Wixii ka dhacana idinkaa ka mas-uula ayaan leeyahay anugu. Sidaa weeyaan, hala naga raro, ha naga guuro, wax yaga xor hanu noqono, xoogga yaga aan kula soo baxno, caalamkuna ha naga iibsado. Ilaahay idagisa Muuse Biixi miyuu keena shirkadda? Taasaa diyaaru.
Magacaaga? Khadar Yuusuf Ibraahim. Waxaa ka mid tahay dadweynaha degmada. Waxaa jirtay su'aal ama aragti dadweynaha dhexdiisa degmada Axmed dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa warbaahinta dhex marayay ama ka soo yeedhayay dadweyne ku nool degmada Alxay oo isku jawaabaya, kuwaas oo ka hadlayay arrinta shirkadda macdanta Siimoodi ee ka shaqeysa degmada Alxay. Qaarkood waxay lahaayeen shirkadaasi dadka iyo deegaanka wax faa'iido oo ay ku qabaan ma jirto, hana dhaafo. Kuwo kaloo iyaguna ka daba hadlay oo reer Alxay ahay waxay dhahdeen shirkadaasi dadka iyo deegaanka waxay ku qabaan dan weyn. Adi maadaama dadweynaha degmada Alxay ka mid tahay, aragtidaada iyo ra'yiga sideed u aragtaa?
Ana waxaan u arkaa nimankaa waxbaan ku qabnaa, dan baan ku qabnaa yidhi inay gurya qaadayaal ay ahaayeen, beenna ay sheegayeen. Anu waxaan ahay guddoomiye xamaalka magaalada lahayd. Halkan waxaan ka xamaali jiray dhagaxan marka lasoo foqo ee gawaarida lagu rarayo yaan xamaali jiray, aniga kuwa kale xamaalin kaloo badan. Xamaalintii waxaa dhacday inuu cagaf laga keenay Hargeysa iyo qallaabiyo. Iskargooyinkii dhagaxa qaadi jirayna dhagaxii ma qaadi kartaan lagu yidhi. Cagaf iyo qallaabiyo uu keentay, xamaalkiina uu ku qadiyey in cagaftii uu keenay dhagaxiisina uu kor xamaalkiiba ayaa dhisay iyo iskarooyadii aan wadanayba. Halkaasay shaqadeedii ku baabaday. Wuxuuna yidhi kama shaqayn kartaan, anaa wata cagaftii qaadaysay iyo qallaabidii la saarayayba.
Cabashada ay bulshada ku cabanaysa shirkadda ma wax jiraan?
Waa wax jira, waana run. Dhagaxii meesha laga qodayey iyo wixii godadkii kale oo dhanba waa la xayiray. Dhagax lagama qodi karaa la yidhi, lama iibsan karaa la yidhi, anay xidhan tahay buu.